بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Qof kasta geerida wuu dhadhamin doonaa, laakiin geeriyuhu waxay u kala xanuun kulul yihiin oy u kala dhibaato badan yihiin siday dadku ay u kala wen yihiin, ay u kala raad wen yihiin bay u kala kulul yihiin. Waxaan saaka rabaa inaan ku bilaabo gabaygii Cabdi Cabdilaahi Muuse oo odhanayay: duqaydii dhammaantee tolow dirirka yaa eegi, dabshidkii hadduu galo ayaa dhuxulihii daadid, ayaa daaha laantii ku xidhi, qudhac intuu diiro degma tuhun ma guurtay ayaa sahanka loo dooran, reerkoo yagleel degay ayaa guri u soo dayri, hangoolkiiyo degsaarkii ayaa gudin u soo daabi, haddii geelu dayr dhalo ayaa doobiga u qaadan, dugaaggiiyo qaniinkii ayaa daabka ka ilaalin, almadar duug ma reebtee tolow dumarka yaa guursan, tolow yaa dadkoodii waxsiin gacal ma doonaane, tolow deynka yaa bixin gashiga kama dambeeyaane, tolow yaa u daalacan kitaab diinna cid u sheegi, anuunbay iska daalaye naftaba uma dadaalaan, buuri Cabdi Cabdillaahi Muuse. Waxaan rabaa inaan ma ku soo koobi kara kelmado. Sheekhii ugu weynaa, sheekhii ugu waxtarka badnaa ummadda marka laga hadlayo, shacabka marka laga hadlayo, sheekhii ugu waxtarka badnaa ayaa go'aan meydkiisii weli lama aasin. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud, Sheekh Aadan Siiro, Ilaahay haw naxariistay. Faatixada mara marka hore. Alxamdulilah. Cod dheer ayaa damay. Caalim baa go'ay culimada kaga suntanaa doonista cadaaladda, ahaana carooggii muddada dheer ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa odhan doona ummaddii way soo oodatay intuu mimbarka masaajidka u baxo ayaa la isweydiinayaa. Yaa odhan doona danyarta maalmaha ciidda, maalmaha jimcaha iyo maalmaha munaasabadaha la iskugu yimaado, tolow yaa xusi doona dadkii danyarta ahaa ee uu Sheekh Aadan Siiro, marxuum Aadan Siiro, Allah u naxariistee, uu xusi jiray? Yaa xusi doona? Waa meel weyn oo bannaanaatay. Yaa runta u sheegi doona mid daallina oo dalka xukuma oo waajibkiisa ka soo bixi waayey, markay dadka kale ay ka haybaysanayaan, ay hoos yaacayaan, markay dadka kale ay u kala badinayaan qadada madaxtooyada la dhigo, toloyo u hadli doona, toloyo runta u sheegi doona, odhan doona amiir baad ummadda u tahay oo way gaajoonaysaaye ummadda wuxu qabaya odhan doona? Booskaasi waa bannaan yahay, cid buuxin doontana lama yaqaano. Masaajidkiisu wuxuu ahaa masaajid mimbar u ah qof kasta oon mimbar lahayn buu ahaa. Wuxuu ahaa xarun ummadda danyartaa laga gargaaro. Waxau ahaa xarun laga ururiyo oo lagu hagaajiyo sadaqatuljaariya buu ahaa. Waxa ugu weyn oo aan ka warwarsanahay magaalada Hargeysa, halkee lagu aasi doonaa dadkay naga dhinta, dadka dhinta halkee lagu aasi doonaa? Waryaa shaqada ayaa qaban jiray? Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiir Aadan Siiro ayaa qaban jiray. Ilaahay haw raxmadaa qaban jiray. Isagaa xabaalaha nidaaminayey oo sida loo aasayo iyo nidaamka, maxaa la yidhaha, maanta xabaaluhu yaallaan Sheekh Aadan baa u dhigay. Masaajidkiisu maaha in xarun la kireeyo oo aroosyadii dadka masaakiinta ah laga kireeyo, wuxuu meel loogu gargaaro masaakiinta. Ma soo koobi karno. Hamigiisu wuxuu ahaa hami ummadeed. Taariikhdiisa markaan eegay, wuxuu dhashay 1962kii buu dhashay. Haddana wejigiisa markaad eegto waxaad moodaysay nin 80 jir ama 90 jir baad moodaysay. Waxaa ragga gaboojiya waa hamiga ummadda weeye. Hami ummadeed qofku hadduu sido waa gaboobayaa, waa horuu dhimanaya. Kuwa laakiin aan hami ummadeed wadin ee danahooga iyo qoysaskooga iyo xaafadooda ka shaqaystaa waa kuwa weli nagu dulrafaraya ee 90 jirada ku yaacay wey. Ilaahay ha u naxariisto dhah, aamiin dhah. Ilaahay u naxariista Aadan. Waxaa hamigiisa ka mid ahaa in Jaamacat Alqur'aan, Sheekh Maxamed Aadan baa ka warramay, maalintuu sii tegayey buuhi: war gooray naftu iga bixi ma garanaye, Jaamacat Alqur'aan si ummaddan caqiidadeeda iyo diinteeda loo badbaadiyo ayaan kaaga tegayaa. Culimmada waxaan leeyahay waajibkaasi dhammaanteed buu ina saaran yahay. Ninkii Sheekh Aadan jeclaayow, Shaqadii Sheekh Aadan baa lagaa doonayaa. Masaajidkiisii waxaan ku dardaarayaa inay shaqadii Aadan hayn jiray inaa ay ka socotaan ku dardaarayaa. Ilaahay ha u naxariisto, jannatilfirdowsaa ka waraabiyo, innagana ciwad khayr qaba Allah ina siiyo. Daaci buu ahaa. Ninka daacigiina waa ka darajo sarreeya qofka caadiga ee muslixa saalixa ah, waayo qofku dadku laba u kala baxaan, waa saalix iyo muslix. Saalix iyo muslix. Qofka saalixa waxaa la yidhahdaa ka naftiisa uunu wanaagsan, halkaas ka fadhiya, iska cibaadaysta, iska tukada. Muslixuna waa ka ummadda hagaajiya ee danteeda ka hadla ee cadaaladdeeda ka hadla. Isagoo garbaha la soo qabanayo oo aan hadli karayn ayuu danta ummadda u hadlayay. Ciiddii ugu dambaysa markii Xawaadle uu masaajidkii tukanayay, garbaha la hayay Sheekh Aadan oo ummadda u hadlayuu lahaa 3000 oo meeradood waar ummaddu way soo oodatay markuu lahaa. Markay culimmada kale guriga madaxtooyada la boobayo, marka meerada loo kala badinayo, marka maad aragtay howlaha dawladda loo kala badinayo, isagu danta ummadda ayuu taagnaa. Meel kastoo danta ummadda lagu xumeeyena weligay kumaan arag Aadan cid kasta oo wax xun ku sheegtay, weligii muu ahayn. Qaar baa odhan jiray qabyaalad maahayn. Daahir Rayaaluu ka hor yimiday, danta ummaddan buu uga hor yimiday. Madaxweyne Axmed Siiraanyuu ka hor yimiday, danta ummaddan buu uga hor yimiday. Madaxweyne Muuse Bixi oo maanta xilka fadhiya oo constituensigiisa buu ka hor yimiday, danta ummaddan buu uga hor yimiday. Yaa sidaa samayn kara? Haaway culimmadii kale? Haaway dadkii haldoorka ahaa ee mudakarka ahaa? Nin waliba adeerkii iyo habaryartii iyo in adeerkii iyo mid dan ku qaba ayuu guntiga gashaday oo uu leeyahay maanta inaga daayay hebel masaajidada ka ammaanaya iyo maxaa la dhahdaa madalaha la isugu yimaado. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Aadan. Intaa markaan ka gudbo, weli waxa socota dhibaatada hooyooyinka haysata. Candho Dhexe maalin dhoweyd Xildhibaan Jamaal baa ka hadlay. Hooyo umushay oo nabad iyo caana ku umushay ayaa irbad dhiig joojina Candho Dhexe, tuulo la yidhaha gobolka Togdheer ka tirsan, irbad dhiig joojina loo waayey, way ku qurbaxday. Waa mas-uuliyad weeyi, qiyaamaha la weydiin doonaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can ricyatii. Waa la weydiin doonaa kuwii mas-uuliyaddaasi gabay oo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horreeya oo ugu horreeya la weydiin, wasiirka caafimaadkaa la weydiin, ka gobolka Togdheer haystaa la weydiini, guddoomiyaha degmadaa la weydiini. Waxaa la weydiini qof kastoo wax ku tari karayay hooyadaa dhiig irbad dhiigga joojisa oo faritiiba u qurbaxday baa la weydiin doonaa. Waa masiibo socoto weeyi, 32 sannadood in weli hooyooyinku ay u dhimanayaan irbad dhiig joojin la'aan ay u dhimanayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iyadana waxaan leenahay Ilahay jannatilfirdowsaa ka waraabiyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaa ogtiin dalka muran siyaasiya oo gacan ku samaysa ayaa ka jira. Aqalkii ahayd inuu xalka ummadda uu keeno, odaygii aynuu doorannay inuu arrimaheenna xalliyo, odaygii aynuu doorannay inuu ummadda kala wado, aqalkiisiiba maalin walba muran joogto ah uu isagii ka soo burqanaya sida webigii Jubba iyo Shabeelle. Waxaa ogtihiin odayaal baa yimiday oo isxilqaamay. Dalkani aad buu odayaasha u ixtiraam jiray. Gobollada dalkao dhan bay iska soo urursadeen. Ka warran madaxweynihii jamhuuriyadda ee salaadiintii odayaasha dhaqanka jeclaa ee la shaqayn jiray oo yidhi odayaashii kalsoonidii siin maayo, kadib markii xisbiyada mucaaradku ay kalsoonidii siiyeen, isagu kalsooni waa siin waay. Odayaashii ayaan is idhi tolow dalkan yaa u hadhay? Ururadii bulshadaa fashilmay, siyaasiyiintiibaa fashilmay, salaadiintiibaa fashilmay, dalka yaa hagaya? Xukuumaddii baa fashilanto, dalka yaa hagaya? Yaa hagaya? Marka qof run sheega la waayo, marka qof xaqiiqada sheega la waayo, marka qof laba qofoo qaldan yidhahda war hebelow adaa qaldana fadhiiso odhan waaya, xaggee loo soconaya? Marka sharciga iyo wadajirkii ummadda lagu tunto. Maalintii dhaweed markii kulankii la fadhiista, odayaashii la leydinma baahnay, baxa baxa. Berri toolana waa loo yeedhay, waxaa la odhanayaa reer hebel codkoogii noo doon, reer hebel codkoogii noo doon, reer hebel codkoogii noo doon. Haddaan maalintaada ixtiraamka mudan tahay in ixtiraamkaaga lagu siin, haddii maanta lagugu kalsoonaa waayey, berri toole marka codka lagu diro dee ha iska raacin suldaan. Iyagana intaasaan leenahay. Waxaa aad u xanuun badan, waxaa horkiiseen bannaanbixii xisbiga iyagu dhigay, gabadh masaakiina oo dadkii bannaanbaxaya ka mid ah suuqa dhexdiisa laag lala dhacay, laag baa lala dhacay. Saraakiil darajooyin xidhan ayaa laag la dhacay. Yaa loo soo qabtay?
Yaa loo xidhay? Yaa dariiska looga dhigay darteed? Shacabku markaasoo maaha kubadda iyo dhagaxaan ku turaantiroonno ayay ka liitaan wey. Adduunyada dowladnimada waxaa loo dhistay in shacabka lagu ilaaliyo. Ciidanka waxaa loo dhisay in shacabka lagu ilaaliyo. Daarahan aynu dhisannay iyo golayaashan qaranka waxaa loo dhisay, aniga laysoo doortay inaan shacabka ilaaliya laysoo doortay. Haddii shacabkii aanay qiimo lahayn, anigu qiimo ma lihi, madaxweynuhu qiimo ma leh, magaca jamhuuriyadduna qiimo ma leh. Gabadhii saraakiishii laaglaagaysay amaraday weli bixinayaan oo xafiisyaday fadhiyaan. Rag baa tacaddi loogu geystay oo yidhi waa lala deldelay saldhigga dhexdiisa. Qaar baa xiniyihii laga saaray. Meel lagu beeniyey iyo sharci beeniyey midna ma jiro, tallaabana lagama qaadan. Marka ciidanka bileysku sharciga muu ka sarreeya? Wasaaradda arrimaha guduhu sharciga may ka sarraysaa? Madaxweynaha jamhuuriyaddu sharciga muu ka sarreeya? Maalin walba waxaad aragtaa sharcigaa furaya isagoo madaxweynuhu leh. Madaxweyne, mudane madaxweyne, sharcigaa ku faraya sargaalkii inanta suuqa dhexdeeda ku laaglaagay sidaad u leedahay inaan doorashooyinka fuliyo, haddayna ismakeekin aynay ahayn sharciga aad leedahay. Markaad leedahay madaxweyne doorashooyinka inaan qabto ururada, sharcigaa faraya. Ta madaxtooyadana sharcigaa ku faraya askarigii inanta laaglaagaya sargaalka ahaa inaad qabato ood shaqada qaranka ka dhigto ood maxkamadda ciidamada horgeyso oo xukunkiisa la mariyana sharcigaa ku faraya. Hadduuna sharcigu ahayn, afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdi alkitaab, intaad jeceshahay un haddaanad fulinayn, kaana sharcigaa ku faraya. Sharcigaa ku faraya in guddi dhexdhexaad oo qaran loo saaro eedaha booliska laga sheeganayo. Sharcigaa ku faraya madaxweyne, sharcigaa ku faraya haddaanu sharcigu ahayn mid kale oo adiga ku shaqaynaya. Kaan intaasaan ku dhaafaya. Meel lagaga dhuuntaa la helay shacabkii masaakiintahay sicir bararka iyo laydh la'aanta. Xilligii laydh la'aanta lagu ballamay horta may gaadheen laydhka linaga baktiinaya magaalada Hargeysa. Xitaa garan maayaan waxaa noqonaya amniga qaranka saamaynaya, ma garanayaan kuwayna xukumi maanta. Laydhkaa la baktiinayaa bay iska qaateeno. Haddii laydhka la baktiiyo saacad, magaalada Hargeysa gebigeygaba waa la isbaararaya oo laydh la'aan 11-ka habeenimo la baktiiyo ilaa iyo 4ta habeenimo, soo dadkuba isdili maayo. Waa in la soo celiyo laydhkii dowladda weeye. Golaha imika markuu furmo, haddii Ilahay idhaahdo, oodaa laga qaadaya kooto dambe oo nin xidhnaanaysa oo ummadda cumaha qabanaya ma jiro. Waa in xeerka bangiyada la furo si dalkan uu helo bangiyo maalgeliya. Waa in la helo weeye. Waa in la helo laydh jaban oo ummadda u adeegta. Solar baynu haysanaa iyo intaasoo shirkadood baan la kulmay meel dhow tolo suuqa wareegaysanaya oo xukuumaddu u diiday inay solar system ay rakibaan. Shacabkii bay marna laag la dhacayaan, marna laydh bay ku dilayaan, marna dawalaan bay ku dhimanayaan. Yaa u shaqeeyaan markaa? Ayaa u shaqeeyaan? Lacagta cashuurtee laga ururiyo yaa loogu shaqeeyaa? Yaa wax lagu siiyaa? Yaa wax laga taraa markaa? Ayaa lagu noolaynaya? Su'aal weeye jawaab u baahan, su'aal jawaab u baahan. Raggii waaweynaaye ee ummadda ka hadli jiray ee dadku qaban jirnay, cishaba nin baa soconaya oo saacaddiisa ay gaadhaysaa. Waa in rag cusub la helo dee. Gabigaan akhriyayey wuxuu ka hadlayaa warwar ka qabaa dabshidkii hadduu golo tolow ayaa dhuxulaha daadi ayuu ka hadlayaa. May dhici jirin rag salaadiinoo kolla baxa kolla soo gala la yidhaahdo. Markii Cabdiwaraabiyo, Allah u naxariistay, Sheekh Muuse Jaamac Goodaad iyo Sheekh Yuusuf Sheekh Madariya joogeen, iyagaa dharbaaxa daankiiyo dhanka u gelin jiray ka khaldan daanka dharbaaxa u gelin jiray. Arka fadhiiso ummadda masiibaa la kugu ridi. Waa la tabayaa maanta, waa la tabayaa. Haddaan la tabayn miiskii wadahadalka ee ay odayaasha hormuudka ka ahaayeen aad yar laguma dhiiradeen in la idhaa ka baxo dibadda u bax, laguma dhiiradeen. Waase wax dhaca weeye, waa laga gayoonayaa. Shacabka waxaan u sheegayaa waynu guulaysanaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ururaa la furay. Ururku maxaad ururada shacabku u jecel yahay? Ururadii alla furay u leeyihiin. Haddii weli shakhsiyaad iyo qofufinta meeliisa soo taagaan ay odhanayaan urur heblaayaan ku dhawaaqay, urur hebel leeyahay, muxuu macnay sidee u soo wadaa? 20 sannadoodba unba 20 sii bilig soo bilig, way kan haddana, way kan haddana, way kan haddana, way kan. Wax alla wax soo kordhinayana ma jirto. Ma rabo inay shacabku ay aqbalaan qof keligii meel socdaa oo keligii le hanbay galay. Dee hanku aduu ku galay, muxuu ku galay? Qof keliyaato hami ummadeedu gubayo oo uu dhibayo waxa ummadda lagu hayaana ma jiro. Waa aniga kursigayga, waa aniga magacayga, waa aniga jufada sarraynteeda weeye waxa lagu tartamaya la doonaya. Waxaasina ummad ma dhaqdo. Duruuf bal khudbadooga dhegaysta, nin keliyaato oo ka hadlaya duruufaha ummadda haysta. Adduunyada waxaa lagu tartamaa oo laysku reebaa oo lagu kala sarreeyaa oo lagu kala dad badan yahay sida duruufaha shacabka looga hadlayo, sida gaajada ummadda looga hadlayo, sida caafimaad la'aanta ummadda looga hadlaya lagu tartamaa. Waxaa kama hadlaan, waayo hadday ka hadlaan waxay aaminsan inaa waa xisbigaygaa leega ridayaa iyo berri toole waxaanad ka shaqayn doonin dee aadba ka hadli maysid, soo ma? Ninka maanta inuu cid la xisaabtama doonaya, isna wuxuu rabaa in maalinta uu meel qabto Lala xisaabtamuu doonaya dee. Waxay laakiin uga cararayaan inay xaqiiqooyinka iyo dhibaatooyinka dalka jira ay waajahaan. War ma odhan karaan dowladnimadeennu way fashilantay, biyo inama siiso, caafimaad inama siiso, nolol inama siiso, sharaf inama siiso. Suuqaasaa kalarka sidii doono lagu jiidayaa, suuqaasaa sidii doono, maxaa la yidhahdaa, laag lagula dhacayaa, saldhigga marka lagu xidhan xiniyaa lagaa saaraya. Nin keliya oo mashangaraynaya oo xisbi doonayaana ma jiro. Walaalayaal, shacabkow, maanta waa maalintaad tashan lahaydeen, maanta waa maalintaad raaci lahaydeen halkay ku ururaan, halkaad ku aragtaan dadka dantiinna ka shaqaynaya, halkay maraan inaa mari lahaydeen wey. Haddaan jiha cusub iyo jiil cusub iyo aragti cusub aan ururadii soo kordhinaynin, mayna ahayn in la iska daayo aynu kuweynii hore iska kala doorna, mayna ahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Saxaafaddana tuulimaad baa mar kasta laydinku yahay. Labadii wariye, Maxamed Cabdi Ilig iyo, maxaa la yidhahda, Cabdibaarna, waa soo baxeen. Inaad tashataan oo shir u fadhiisataan baan idinku waaninaya oo ummadda garab siisaan. Raggii waaweynaaye aad war ka duubi jirteen, cishama nin baa baxaya dee. Wakaa meydkii aadan caawa berri baa la keenaya ama maanta la keenaya, ha axaddaa la keenaya haddii Ilaha yidhahdo. Markaa walaalayaal, idinkuna tashada. Qofkii idinka tashada, ciddii idinka tashatee tidhaahda madaxtooyada warkayga annagaa idiin keenay tira, ka tashada. Golahan hadduu idinka tashada, ka tashada. Hadduu siyaasi idin caayo, ka tashada, idinkoon cay lahaynoo dee meel ku tiriya. Aad iyo aad baad u mahadsan.